Allaha u naxariistay, waxaa labadii bilood u dambeeyey geeriyooday saddex caalim oo ka mid ahaa culimmada ugu saamaynta badan casrigani caalamka islaamka ah. Culimmadaas oo kalea Sheekh Xasan ibnu Cabdiwahaab Albana, oo ahaa caalim si weyn looga faa'iidaystay cilmigiisa guud ahaan islaamka iyo gaar ahaan dalka Masar ee uu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Shiikha oo da'diisa lagu qiyaaso 97 jir ayaa ku geeriyooday dalkiisa. Sheikh Falaax ibnu Ismaaciil Mundakaar, oo isna caalim weyn oo si weyn looga yaqaano caalamka islaamka, kaasoo da'diisa lagu qiyaaso inuu jiray 71 jir, u dhashay dalka Kuweyt, oo isna toddobaadkii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka Kuweyt, iyo Sheekh Maxamed Cali Aadan, oo isna dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya, kana mid ahaa culimmadii xaramka, ahna caalimka ugu kutubka badan casrigani, isla markaana da'diisa lagu qiyaaso 77 jir, ayaa ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba waa ka Sheekh Ismaan Fiqi oo ka mida culimmada dalka, waxaanu ka warramayaa taariikhda culimmadaasi, isagoo aqoon durugsan u lahaa culimmadaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina. Oo baryahan dambe aad mooddo innaga oo geerida yaqiinsan si israac raac ah oo isdaba joogta inay u dhimanayaan. Waxaa aad iyo aad ummadda caalamka muslimiinta, siiba dalabatulcilmiga iyo culimmada iyo cid kasta oo aqoon u lahayd, argagax iyo waxa weeye ku keentay naxdin geeridii naxdinta lahayd ee 2 bilood gudahood, iyadoo culimo badan oo kaleba ka horreeyeen oo isdaba joogtay, markaa si kedisa ah ugu timi saddex caalim oo ummadda muslimiintu ay aad iyo aad uga intifaaceen cilmigooda, hadday tahay kutubta ay allifeen iyo hadday tahay mathalan cilmiga ay soo gudbinayeen. Culimmadaasi oo mathalan uu ugu horreeyey caalimkii weynaa ee ka mid ahaa culimmada masalan waddanka Masar, caalamka muslimiinta oo dhanina aad iyo aad ay u intifaacsadeen cilmigiisa, siiba cilmulxadiiska iyo caqiidada maqaamka sare ka joogay, waa ashaykhu alcallaama Xasan ibnu Cabdilwahaab ibnu Marsuuq Ilbana, oo runtii ahaa caalim weyn oo muddo iminka 2 bilood laga joogo bishii koowaad ee masalan sanadka islaamka maalintii labaad, haddii si kale loo yahdana Ogos sanadkan 22-keedii markaa ku geeriyooday waddanka Masar. Caalimkaasi cimriga waxa uu gaadhay dhowr iyo sagaashan weyn, ilaa 97 sano ayaa la tilmaamaa. Wuxuu ahaa caalim runtii ummaddu ay intifaacsatay oo waxa weeye ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, cadaabka naarta iyo ka aakhirana dhammaanteenba haynaga badbaadiyo. Waxa kale oo runtii iyaduna muddo yar kadib oo iminka 2 wiig ka hor waxaa geeriyooday caalim ka mida culimmada muslimiinta, waddan ahaanna waddankan Itoobiya u dhashay, halka uu cilmiga ka fidinayey ee uu fadhiyey ee caalamul islaamiba uu ka anfacayna ay ahayd xaramka Maka, culimmada wax ka dhigtana ku jiray. Waa caalimkii weynaa ee muxadiska ah, ee faqiiha ah, ee usuuliga ah, ee naxwiga ah, ee funuunta kala duwan mutafaninka ku ah, ee la odhan jiray Moxamed Cali Aadam. Isaguna waa caalim, aabbihiina waa caalim. Runtii waxaa la odhan karaa culimmada casrigan ragga ugu mu'alafaad badan buu ahaa ee ummaddu aad iyo aad ay u intifaacsatay. Haddii la eego ummadda muslimiinta abaalku u galay hal kitaab oo qura oo ay ka faa'iiday oo maanta dhexdeenna yaalla, kitaabka mathalan Dakhiiratu Alcuqba fii Sharxi Almujtaba ee markaa kitaabka Nasaa'iga uu ku sharaxay oo 42 mujallad ah, kitaabkaasoo qura haddii la eego wax ummadda muslimiintu ka abaalcelin karaysa maaha. Kutubta kale ee Saxiixulmuslimka uu 50-ka ugu talagalay ee qayb dhanina soo baxday, intii kalena la sugayo, iyo kutubta kale ee alafiyaadka ah ee uu mid kastaba 1000 bayd ama kumaan kun, 3000 iyo dheeraad ayuu qaarkood ka tiriyey. Marka waxaad arkaysaa ummadda muslimiinta khayrka iyo wanaagga ay ka faa'iidaysay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa kaloo aynu xusi karnaa caalimkaasi cimriga waxa uu gaadhay ilaa 77 sannadood. Intaana ummadda ayuu u faa'iidaynayey, cilmigana barayey, marka cibaadadana uu ku caanahaa. Ayaa misna waxa soo kordhay wiiggan gudihiisa isaguna caalim weyn oo ka mida culimmada dalka Kuweyt, waa ashaykhu alcallaama addictor Falaax ibnu Ismaaciil ibnu Axmed Mandakaar. Runtii caalimka isaga ah ee Falaax Ismaaciil Axmed Mandakaar waa caalim ka mida culimmada sunnada, waa caalim ummadda muslimiinta ah.
Runtii aad iyo aaday cilmigiisa uga faa'iiday, weliba dhiiranaanta uu xaqa ku lahaana cid kasta oo cilmiga waxa weeye ka dhegaysan jirtay ama kutubtiisa ka faa'iidaysan jirtay ama waxa weeye qoraalladiisa qaarkood arkay ay ka dareemayaan sida uu xaqa ugu adadkaa iyo sida uu ummadda ugu tudhayay ee mar kastaba dariiqa toosan inuu ugu yeedho uu u jeclaa. Marka caalimkaasi cimriga isna waxa uu ka gaadhay 70 ilaa 71 sannadood qiyaasaha, waayo waxaa la tilmaamaa ilaa 1950-kii inuu dhashay. Marka waa caalim ummadda muslimiintu ay runtii tebayaan, si weynna markaa ay u dareemayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa jannatulfirdowsi alaclaa inuu inagu kulmiyo.
Gebagabadiina saddexdan caalim ayaa si weyn geeridooda looga dareemay guud ahaan caalamka islaamka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.